Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Daawadayaal, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, ciwaankeenna waxaa weeye way boodeen, way boodeen. Haddaan ku dhaho xaaladdu ma degana, haddee ogow ma degana. Baydhabay ku wareeganaysaa maalinta berri ah. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Janaayo 2023-ka, haddii cimriga Ilaahay uu inoo gaarsiiyo. Xaajadu ma qumana. Waxaan rajaynayaa warbaahinta SMC qaybaheeda kala duwan weriyaal baa idinla warrami doona oo ma arkaysaa macnihii warka idiin soo tabin doona. Ha yeeshee ifahano hees bay ahayd. Qolyihii mucaaradka ahaa ee ma arkaysa magaalada Muqdisho joogay waxay soo wareegtaanba guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayay u tageen saacadihii ugu dambeeyey. Waxay ku yidhaahdeen, saaxiibow, adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud gogoshaasi magaalada Baydhabo beritoole ay ka furmayso, annagu hal shuruud ayaanu ku tegaynaa. Shuruuddaasi waxaa weeye saraakiishii gurigii ee Maxamed Aadan Farketi weerartay, saraakiishaasoon lasoo xirxirin oo Xamar aan la keenin, xabsiga aan la gelin, annaga gogoshaasi ma tegayno. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, nimayow dhegaysta, gogoshaasi guddoonka baarlamankaa fidiyey, statekaa fidiyey, annagana waan oggolaanay. Anigaas kula hadlaayo waan socdaa, guddoonka baarlamanka waa uu socdaa. Gogoshaasi waa gogol loo dhan yahay, gogosha ka soo qaybgala, daatay ku qoran tahay, doorasho ma jirto, dib u xoreyn baa jirta, gogoshaasi ka soo qaybgala. Haddaad diiddaan annagii oo soconna, haddaad diiddaan, waxaan idiin aqoonsanaynaa inaad tihiin dembiilayaal. Annagu ma kari karno saraakiil dadkoogu aan dhib ka soo sheegan oo shacabkoodu jecel yihiin oo weliba Baydhabo macnihii wixii ka dhacay dhibkaas intuusan dhicin ka hor caddaymo Villa Soomaaliya naloo keenay, ciidamadii oo bamba loo taraarixinaayo, ciidamadii oo xabad lagu ridaayo, saraakiisha iyo ciidamadoo la daandaansanaayo oo amniga qaabilsanayd aan aragnay caddaymihii sawirada iyo muuqaalada aan Villa Soomaaliya ku hayno, saraakiil waajibkoodii gudatay oo amniga sugtay, soo qabta, soo xira, sax ma aanay, sax ma anuu yidhi Xasan Sheekh. Qodobkaasi isaga ah sax ma ahan. Nimayow gogashaas imaada, anaa idiin caddaynayo, doorasho ma jirto, dalka cadow waa haysta, dib u xoreyn baa la aadi. Gogashaas haddaad ka soo qaybgeli weydaan, dembiilayaal baa tihiin. Horta ma arkaysa xaajada halkaasay maraysaa. Qolyihii mucaaradka sheegtay oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe u tegay. Haddaba marka su-aashaas weydiinta le waxaa weeye, dadkan hadday toosan yihiin, islaam allow, gogoshaan iyadoon jirin iyagaa keenay. Markii Mukhtaar Robow la dhex keenayay Shariif Xasan iyo Jawaari iyo riwaayaday Muqdisho ka samaynayeen waa la og yahay, inkastoo Jawaari hadda qolyahan uu ka siibtay. Iyagaa yidhi gogol dib u heshiisiinaan rabnaa, nabadaan rabnaa. Haddee nabadaan rabnaa ceeb maahan. Gogoshii waxay soo wareegataba guddoonka baarlamanka warqad ka soo saaray, statekana wuu oggolaaday, waa loo wada jeeday. Gogoshii waxaa la yidhi, ma arkayse, mar waxay dhaheen Xudur hana loo geeyo, mar waxay dhaheen Baydhaba hana loo keeno, marba way wareejiyeen. Waa tii guddoonka baarlamanka labadaba uu tegay, Xudur iyo Baydhabo.
Markii dambena macnihii go'aanuu soo saaray, 5ta bishuu yidhi, warqaduu soo saaray, stateka wuu ogolaaday. Gogoshii shalay iyagu ay dalbadeen marka, ilaan gogasha ayaa dalbaday, iyagaa dalbaday. Gogashii ay dalbadeen oo haddana gogashii marka warqad laga soo saaray xabad ay rideen. War dadkan xabad ay rideen, ogaada, dad bay laayeen, waa criminalis weeye, dembiilayaal waay. Haddii gogol lagu ballamo, nabad lagu ballamo, maxaad xabadda u ridaysa adiga? Bay xabad rideen. Waaye haddana waxay taagan yihiin gogoshii saacadihii ugu dambeeyey ma ogolin haddii saraakiisha Digil iyo Mirifle aan lasoo xirxirin. Bal adi wax ka dhig, maxaa ku tilmaamaysaa marka nimankan? Marka macnihii ma Digil iyo Mirifle ay u danaynayaan, ma Mayland ay u danaynayaan, mise Mayland macnihii cadow ay ku yihiin dadkan? War dadkan maxay yihiin marka? Ani waxaan rabaa in la i baro. Maxay ani daacaddan maalaa, ma og tahay? Saraakiisha Digil iyo Miriflaha lasoo xirxira ma ayay u shaqeeyaan iyaga? Maxay yihiin? Live aan ku jiraaye, labadiina ismaqlayna. Maxaa soo kordhay? Haye, waa maqlay qodobkaas isaga ah. Maxaa kaloo soo kordhay? Ha, aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay, sax waay. Marka aniga waxaan rabaa inaan ogaado, nabaddii waa la gaaray aa rabtay soo mahan, gacmo furan aan wada hadalno. Xataa madaxweynihii Soomaaliya oo macnihii ay dhahayeen, ma arkayse, madaxweyne arrintan na soo farageli oo farta macnihii naga na soo dhexgeli, nagu dhex jir ay dhahayeen, ayaa xataa shirka usoo socdaa. Maxaa marka macnihii hadda aa ku tilmaami lahayd? Marka su-aalaan ku weydiinaya, isii aniga reason, isii. Nabadaan rabaa, nabaddii haye, xabadaa riday waktigii nabadoon la gaarin, haddana imo waa lagu sii leeyahay, haddana waxaa leedahay ma rabo. Xasan Sheekh, nafsadaada adiga haddaa aadaysid aad, adi maxaa rabtaa marka? Waa statekaagii, waa gobolkaagii. Maanyafuulka afarta dhinac shabaabaa haysta, hal nin oo maya kuma jiro shabaabka meesha fadhiyana kaaga sii daran. Hal nin oo maya way ku soo fiirfiira kulligood, maxaabay ku hadlaayaan? Deegaanka xataa ma kala yaqaanaan. Ay waa la biraynaya dadkii. Marka what are you going to do? Adi marka maxaa rabtaa inaan ogaado waayo? Ibara marka, ibara nimankaasi maxaad ku qorshayn lahayd, Soomaaliyow? Marka nimankii mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu dambeysay meeshaasay kala marayaan. Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego, nabaddii way diideen, way boodeen. Saacadihii ugu dambeeyey ayay waxay dhaheen annagu saraakiisha lasoo xirxiro. Waayahay, nimankaas hadday Baydhabo madaxweyne ka noqdaan, maxay ku samaynayaan Digil Mirifle nimankaas iyo dadka la degan? Inaan ogaado waayo. Dad dhahay saraakiisha lasoo xirxiro, maxay samaynayaan beritoole? What they gonna do? Oo nimankaas miyaa masiirka ummadda Mayland lagu aamini karayaa Soomaaliyeed? Lama arag lamana maqal waxay samaynayaan. Ma lagu aamini karaa masiirka? Maxay yihiin nimankaas? Yay u shaqaynayaan? Su-aashaas iyada ah waxaan rabaa inaad ka jawaabtaan. Waxaan kaleeto doonayaa waalidiintii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, Eritrea uu u ballan qaaday carruurtoodii inuu soo arkay una keeni doono. Waalidiintii dhib kalaa haysta, carruurtoodii waa la keenay qaar, soo maahan? Xamaray joogaan, soo maahan? Waalidiintii waxaa loo diidan yahay carruurtooda inay arkaan. Haddana waalidiintii carruurtooda inay arkaanaa loo diidan yahay. Iyagoon waalidiinta carruurtooda aanay arag ayaa furimaha dagaalka loo wadaa carruurtii.
Furimihii dagaalkaa lagu shubi rabaa oo laga yaabo qaar inay kusoo dhintaan. Waalidkii oo 5 sano, 4 sano ku dhowaad ilmihii aanu arag, Xamar loo keenay, gidaaradii Xamar ay ku jiraan, haddana waa loo diiday waalidiintii. Iyagoon aragaan rabaa in aakhiro ay salaamaan, adduunyana ay macsalaameeyaan, siduu yidhi Isaaq Horow, mulkiilihii gobolkii Gedo ee Mayland, siyaasiga u dhashay Mayland. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegahayaa waalidiintii hiilay u baahan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud shalay haddii uu lahaa waalidiinta loo hiiliyo, dowladdii hore uu ku canaananayey, carruurta waa la gatay uu lahaa, isaga hadda macnihii iyagoo ag jooga, isagoo ag jooga ayaa waalidiintii carruurtii ay arki laayihiin, dagaalna loo diraya. War dhibaato midaasi ka weyn miyaa jirta? Cunugaagi oo 5 sano kaa maqnaa, 4 sano, haddana aadan arag, haddii la keenay, laga been sheegay oo la yidhi waa la dilay, Aksumay ka dagaalameen, waa la baabi'iyey, haddana ma waan keenaa. Markii la keenayna waalidkii haddana ilmihiisa aan la tusin oo furin loo wado. Ilaan maarta caana lagama cabo, waad ogtihiin, waa lagu dhintaa. Marka dhibkaasaa jira. Waalidiinta Soomaaliyeed hiilay u baahan yihin, shacabka Soomaaliyeed. War nin walba waxaa weeye ilmuu dhalay ha loo kaco. Macnihi Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii ha loo mucaarado, si ma arkaysa waalidiintan looga fujiyo, si waalidiintan macnihi carruurtoodii loo tuso, si waalidiinta loo qanciyo. Ilaan dhammaanteen waalidiinaan nahay, soo ma? Carruurna waa noqonnay. Marka dhibkaasaa haysta waalidiinta. Qodobka ugu dambeeya aan rabay inaan ku dara waxaa weeye, haddii aad la socoteen jaamacadda SMC mar aan dhoweyn ee Shabaab baa lala dagaalamaa marka la dhahay, magacyaan tirinay, dad fara badan baa lagu layn rabaa oo Hawiye lamber 1 uu ka yahay. Dadkaasi waan sheeg sheegnay, hadda inaan sheeg sheego mar kale kama gaaro. Waxaa weeye casharka horaad usoo qaadateen. Haddaba waxaan sheegaynay maantay, hadda ka hor waxaan idiin sheegnay Jacfar nimay dhahaan oo Murursado u dhashay oo dowladdii Farmaajona mucaarad ku ahaa oo hatal weheliye dadkii macnihii dhufays ka galay ahaa, warheedha inay dilaan bay doonayaan Damuljadiid. Qorshahaasay soo dejiyeen. Saas life ma idinkugu sheegnay mise been baan sheegaynaa? Sheega dee. Qaaraa waxay ugu dheen nacay baa kugu jira, dad baad isku diraysaa. Haahey, sheekooyinkii halaanbayday akhriyeen. Laakiin waxaan ku dhahay nimankan Hawiyena uma danaynayaan. Tale Abgaal xataa hadday nagu dhaqaan way ficnaan lahayd, ilaan Abgaal dhal culimaa ku jirta, Abgaal dad fiican buu leeyahay, soor iyo bun iyo cambuuluu yaqaana sida dhaqankeenna uu yahay. War Abgaal taladiisa xataa Soomaali haddii lagu dhaqi lahaa, xataa Lowye Cadda Xamaraa la keeni lahaa, dhibaato ma dhacdeen. Boosaaso Xamaray imaan lahayd, ee ma arkayse ilaa iyo lixda gobol Xamaray imaan lahaayeen, waxbaa la wadaagi lahaa. Jigjiga iyo Dameer Joogna maba aysan soo daaheen, NFD na ku dar iyo Gaarisa. Laakiin meeshaan tale Abgaal xataa ma taallaan ku dhaha, Hawiye iskaba dhaaf. Waaya maantay Murusade meel iigu sheeg, curadkii Hawiye soo Murusade maaha? Maanta Murusade ma go'ay mise ma go'in? Aw wiilashii Murusade maanta? Labadii saldhig ee ugu weynaa, Dudun Cad, Dudun Cad iyo Maxaas, oo macnihii Xawaadlaha iyo Cali Jayte iyo ay macnihii ay dhoolatuska ku samayn jireen, waa Dudun Cad, waa saldhiggii Jacfar. Maxaasna waxaa weeye waad garanaysaan. Labadii saldhig maanta maxaa ka dhacay markii la leynayay ciidamada iyo shacabka? Yaa jaajuusay? Yaa ka shaqaystay? Abumaahir. Inaan kuu fasiro ma rabtaa? Meesha way bannaan tahay, gala gala isagaa yidhi. Ani runtaan kuu sheegaya, galaa. Marka Murusade shalayna hoteelkooda waa lagu laayay. Odaygii iyaga la jiray 91-dii oo ka yimaada Soomaali Galbeed xaad 91-dii hasha kusoo qortayna, isaga xataa way dili gaareen. Farxan Qaroolaa i badbaadiyey iyo Haramcad markuu yidhina us aa la yidhi, mar dambe dhihi kartid. Intii ku dhimatay xataa maka tacsiyadeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Horta si gaaray u necab yihiin nimankan Murusade.
Iyo Xawaadle. Marka Hawiye la yidhahdo, Murusadaha iyo Xawaadlaha iyo Shiiqaal aad baa loo neceb yahay. Been makuu sheegay aniga? Been maan sheegaynaahe? Been meeqa sanaan quudanay? Meeqa sanaa macni iska dabaroy quudanay? Murusada 91-dii kadibna Kuweyday dhaceen, Kuweyday dheheen, way dhaceen. Aw Murusade waaye 91-dii kadib hoteelkii waad ogtihiin Xayaad. Haddana maanta waay Dudun Cad. Jacfar ma la sigay mise lama sigin? War waa la dili rabaa Jacfar ma ku dhahay? Hadda ka horna Habar Gidir ee Abgaalaa u heshiiyey Murusade. Ceelbuuray wax ka degaan. Waxay dhaheen markii warmaha lagu dagaalamayo, waa warmaynaynaa, aroortii aan soo galno. Afgarashadeenu waa maxay? Shirib. Abgaal wuxuu yidhi, waxaanu dhahaynaa ka soo wareega waabaabkaan. Habar Gidiray idinkuna waxaad leedihiin kuwaa beriisan maydiine. Sidaasi markii macnihii ay ku ballameen, kaadi qabkaa lagu qabtay Murusade, afarta dhinaca warmo lagaga soo taagay. Abgaal marka shiribkiisuu soo bilaabay, kasoo wareegaa waabaabkan uu yidhi. Jawaabaa laga sugaayay sooman Habar Gidir. Maxaa laga sugaayey? Kuwaa beriisan maydin inay dhahaan. Jawaabtii ma soo celinina, waxay dhaheen wejiga Ilaahay iyo wejiga janankaan ku dhaaranay idinku waa beriisanaynin, ka soo wareega guryaha. Abgaal markaasuu xanaaqay, wuxuu yidhi weligeen ma heshiinayno, maba isku af maba niinbe. Ha, inagu afgarad yaynoo sameeyaa, yaynoo sameeyaa. Markaasaa ugu dambaysay Murusade saasuu ku badbaaday. Waxaan ula jeedaa walaalayaal, daqiiqado kooban aan ku jiraa, waan idinka tegi doonaa. Jacfar waa la dili rabaa, liiska dilkay ku qoreen goormeen kuu sheegay life. Maantay ma la sigay mise lama sigin? Ayaan dhaweyday rabeen Beledweyn marka loo diraa in la dilo, maantaa la sigay. Murusado aawey? 10-kii gaari ee Murusade macnihii uu la boodboodaayey oo Jacfar macnihii uu hogaaminayey, salaama cisbitaallada way caddad dhaafeen meydadka iyo dhaawacyada. Haye, ciidan sirdoonkii fashilinaya ka warran adiga, sirdoonkii aa dhahaya meeshaasay ka jilcisan yihiin gala waa juuqla. Waayo, qodobkaasi waan ka gudbay. Waxaan rabaa inaan qodob yar meeshaan aan idinkula wadaago. Oday meeshaan ah ayaan rabaa inaad dhegaysataan, kadib aan la xansaaraynaa 5 daqiiqa dhegiinana amaahiya. Macnihii ciyaaraha Soomaaliya la isbaraayo oo macnihii dad lagu abaabiyey ayaan eegi doonnaa.
Waxaad nooga warbixisaa Soomaalida asalkooda hore halka ay ka timid.
Soomaalida dad badan ayaa ku abtirsada, laakiin magaca Soomaali nimanka la yidhaahdo waxaa la yidhaha Cismaan Maxamed Mahdi Idris Caqiil Abidaalib, waa Carab magacaas, meeshaasay ka timid magaca Soomaali lagu yidhaahdo. Soomaaliya dad badan oo magacaas yacni amba dhalasho hooye u keentay amba deegaan u keena ayaa ku wada abtirsada, laakiin magaca Soomaalidu maashaasuu ka yimid.
Asalkeeda hore Soomaalidu marka halkay ka timid?
Carab.
Waa tahay, markii aan kasoo gudubno, Soomaalidu meeqay u qaybsantaa?
Soomaalida sagaalay u dhalatay. Soomaali magaca la yidhaha sagaal waayo.
Haye, bal sagaalkaas Soomaalida kale ku daawanaysa bal u faa'iideey.
Irir Soomaali.
Kow.
Yaabuura Soomaali, Maylo Soomaali, Maqaaro Soomaali, Xamaro Soomaali, Xariiro Soomaali, Gardheero Soomaali, Gariiro Soomaali, Yuusuf Soomaali.
Waa tahay, waxaan filayaa sagaalkaas inay ka faa'iidaysteen dadka daawadayaasha ah. Midka ugu horreeya waxaa tiri waa Irir Samaale. Irir Samaale, Irir Samaale. Waxaan rabnaa marka ugu horeyso bal Irir Samaale inaad nooga warbixiso halka uu ka yimid markiisii hore iyo dadka ku abtirsada.
Irir Soomaali waa ina Soomaali, waa Cismaan Maxamed Hiil ayaa dhalay. Sagaalka Cismaan Maxamed Hiil uu ka mid yahay. Soomaali waa Koofaar. Cismaan Maxamed Hiil baa la yidhaha odaga dhalay wiilasha sagaalka. Waxaa la dhashay nin la yidhaha Xasan Sabo, Xasan Maxamed Hiil nin la yidhaha la dhashay. Xasan Sabo wiil ma dhalin, gabdho kaliya uu dhalay. Sagaal gabdhoodou dhalay, kana sagaal wiilow dhalay. Sagaalkii gabdhood sideed wiil, sideed gabdhoodaa la siiyey. Gabadhii soo hortanay wiilow asaga addoonkiisii ay uu siiyey.
Waa gartay.
Saasay ahaan.
Saasay markuu Irir Samaale ku yimaadeen.
Irir Samaale marka irir ma dir diraa jirta.
Waa tahay. Dadka aada noo sheegtay sagaalka ay u qaybsanta Soomaalida, waxaa sidoo kale ka qayb ka ah Yabuuro Samaale, sidaad inoo sheegtay. Halkay ka yimaadeen ayaguna?
Hubeer waaye, waxa waaye Soomaaliya dhashay, adoogiyaa dhalay no. Yabuura waa wiil adoogi dhalay.
Haye.
Yabuura Samaale waa nimankan hubeerka Qansax Dheere iyo degan waay.
Aad iyo aad. Haye, kuwan Meyre Samaalena?
Mayre Samaale waa nimankan la yidhaahdo Xawaadle Maxamed oo Hiiraan degan.
Waa gartay.
Waxaa la dhashay niman la yidhaahdo Dhilkase, dadkuna ay Tanada Daarood yaqaaniin oo Tanada ay dhashay oo Xasan Maxamed la yidhahdo. Nimankan Xawaadle Maxamed ah, nimankaas oo isla dhashay Dhilkasa iyo nimankan waa walaalo, waa Maylo Samaale.
Waa tahay. Maqaaro Samaale bal ma fahamsiin?
Nimanka Diinsoor degan oo gobolka Bay ka tirsan oo Dabare la yidhaaho.
Maqaaro Samaale.
Maqaaro Dabare waay.
Dadkaas waaye. Waa gartay. Xamaro Samaale ka waran bal?
Xamar dadkan reer Xamarka dadkay ku abtirsaan meel walba ha ka yimaadeen. Xamare dadkaan nimanka ninkay ku abtirsaan Xamare Soomaaliya.
Waa gartay. Xariiro Samaale bal ka waran ayagana?
Nimankan la yidhaha Saddex Geedi, niman la yidhaha nin kamid aha Xariiro ah, waxay jiraan iyakuna Adari nimanka jooga waaye u badeen Xariir, halkaasay deegaankooda u ahaa.
Yaa ka mid ah?
Xariiro Soomaali.
Waa yahay. Gardheere Samaale bal ayagana?
Gardheer Soomaali, Garjante Gardheere iyo Ibraahim Gardheere waaye, waa Cuuramale iyo Garjante. Garjante waxaa waaye nimanka la yidhaahdo Gaaljecel, Dagoodi, Masare, Ciise, afartaas Soor, Mantaan, Riyale, Garjante Gardheera la yidhaha. Intaasaa ah Garjante Gardheera. Ibraahim Gardheere niman la yidhaha la dhashay Cuuramale dadku ay yaqaano, Kismaayo degan.
Waa tahay.
Niman kaleo Garjante oo yar yar waa jiraan, laakiin aniga magacyadooda ma koobi karo.
Waa tahay. Gariire ka waran ayagana bal?
Gariira dhulka xortaabaa ninkama joogo, Etoobiyay jiraan.
Waa gartay.
Waa kaa.
Yaa ka mid ah oo ka xasuusataa?
Ma xusuusta ana nin gariisaaba ma arag weligii.
Waa tahay. Yuusuf Samaale bal ka waran ayagana?
Yuusuf Samaale waa Gare.
Yuusuf Samaalaha.
Ha, Gare waaye.
Ha.
Xasan Yuusufaa la yidhaha Gare, Gare Xasan Yuusufaa la yidhaha Gare. Waa ninka Soomaalida ninka u yar waay, sagaalkii Soomaali ninka u.
90 jir ka been weyn inta aan noolaa ma aanan arkin. Malakumowd Samaalaha ka soo dhowhe marka, Malakumowd Samaale ayaa ka soo dhowhe. Heesaha ma la alifaa? Soo lama alifa heesaha? Ya sidaasay u alifteen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wuxuu la soo istaagay Soomaalida la sheegaya Samaalo bes waay, wax kale Soomaaliya ma jiro. Saasuu kaa gadayaa 90 jirkan adiga saasuu kaa gadaaya. Wuxuu ku leeyahay ko Soomaaliya wax ka nool maba lahanba. Sagaalka samada muu jiraa? Dirna way ku jirtaa, dir uu dhahaa, dirna way ku jirtaa, xisaabta uguma jirta. Ya ko wuxuu ku leeyahay nimanka Qansax Dheere dega yaabuur la dhahaa Hubeer. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Hubeer miyaa Qansax Dheere dega? Hubeer oo Digil iyo Mirifle ah oo macnihii laba dhexe, laba ceelqod, laba baroosile saasaa la dhahaa, oo macnihii Mirifle Maxamed Raxaweyn ah, wuxuu ku leeyahay Qansax Dheeray degaan. Waa indha caddays caadi ah, indhaha okiyaal garas ka samaysanaa lagaa gelinaa, okiyaal garas ka samaysan caadiya dalaq waa yahay. Waxaa iigu la yaabka badan Xariire Samaale, Xamaraawi Samaale, maa ku darsatid haddee Xorolcayn Samaale, Xafaayad Samaale, Xabxab Samaale, Xabag Samaale, Hadha Hadha Samaale, Xuuti Samaale. Hadda ma fahmaysaa? Ya xeebaha Jabuuti Samaale, Xaniin Samaale, Xin Samaale, Xasarad Samaale, Hodlan Samaale, Xiin Samaale, Hurguf Samaale, Xayi Samaale. War maxaan ku tilnaan maa ku darsatide? Ilaahay baan idinku dhaarinay, Xamar hadduu Xamaraawi leeyahay, shalayna iyagaana dhahaayo dadkaan cadcad Burtuqiis waaye, Yemeni waaye, Soomaali ma. Haddana wuxuu ku leeyahy wixii Xamar degan oo dhan Xamaraawi Samaalo waay. Macnihii waxaan u malaynaya reer waqooyiguu daawaday. Reer waqooyigaa waxay dhahaan wixii koonfur ka yimaada Xamaraawi. Marka odaygu noo soo wareejiyey baasha Xamaraawi Samaale. Marka maxay ila yaabayseen markaan ku dhahay war nimankan Baydhabo Samaale, Makana Samaale, Afgooye Samaale, Mayla Samaale, marka ugu dambaysa iyagoon dhihi karin fiiriya Burtinle Samaale, Dangora yaka yaka Samaale, macnihi Boosaaso Samaale, iyagoon dhihi karin waxay soo wadaanaan ku dhahay Jibriil Samaale calayhi salaatu wasalaam, Mika'iil midka roobka loo soo dhiiba Samaale. Aakhirka waxay ku soo goyn doonaanaan ku dhahay Malaku Mowt Samaale. Malagoodaana galay. Waa marka malagooda u galay waa waxay dhihi doonaan Malaku Mowt Samaale, malagoodaa galay. Hadday taaganta ha. Marka fiiriya, Xamar, kelmadda Xamar goormay baxday? Caasimadan hadda macnihi laleeyahay Xamar iyo Xamar daye, horta ereygaasi goormuu baxay? Goormeebaana Xamaraawiga uu sheegayo Samaalo noqday ninkan? Su-aal waay. Xamarta laba magacay leedahay, mid saddexaadaa weeliya. Horta af Soomaali midkee ku saxan? Xamarkaa af Soomaali ku saxan. Muqdishaa la yidhahdaa. Muqdisho laba erey la isku kabay waay, Faris ah, Maqadisho waay, kursigii boqorka. Niman qoraxda caabudaayay iyo dabka ayaa ka talin jiray taariikhda. Maba yaqaan intay jireen markaas. Waayahay, sidoo kale waxaa jiray Bandar, macnihi jameeco Banaadiri oo 5000 oo sano ka hor Conix markay joogtay yimaaday. Waayahay, iyo waxaa joogay nin moolmaad ku abtirsada oo Digil iyo Mirifle ah, Alindi iyo Israa'iil ay ganacsi u geyn jireen markii ambiyadii hore ay joogeen. Xaggay jire marka ereyga Xamar xataa maxaa ma ahan, afmay waay, waana ereyga keliya Xamar loo isticmaalo. Banaadir waa af qalaad, Maqadish waa laba erey oo la isu geeyey, Muqdisho waay, waa af Faris. Af Soomaaliga saxdaa mayga waay. Meesha xaada mayga xa male, ha ay dhahaan. Hadday xa ka dhigeen Hamar. Oday maaragta baa wiilkiisii, ilaan ma og tahay meeshaan ilaa iyo Turkigaan aadi jirnay, waa la safri jiray, boqortooyooyin aan ka dhisnaa koonfurtan ilaa iyo macnihii Cusmaaniyiinta ku xidhnaa, doomaa bixi jiray, imaan jiray. Marka macnihii safiiray soo diri jireen, safiiraan dirsan jirnay dhulkan koonfurta maygaa ka talin jiray. Allaare marka macnihii oday baa wiilkiisi diray oo Raxaweyna, dekadiiu ka soo degay, furaha Digil Mirifle ahaayey cabaar. Marka waktigii uu la ballamay ma imaanin. Maxaa usoo daaduu yidhi? Wuxuu yidhi dekadii aan soo maray. War hamar layba ka eray, haroog ay ka erayuu yidhi. Marka dekadaa loo yaqaana markaas Hamar, macnihi hamar hamarid waa soo marid, macnihi hamar leyba ka eray, haroog ay ka eri, macnihi ani soo mar leema ku dhahaye, soo joogyaa ku dhahay. Kelmadda Xamar markaasay ka timaadeen, meel la soo maray ahayd, macnihi dekada laga baxo laga soo dego. Digil Miriflana furahay. Marka kelmaddan Xamarta nafsadeeda ayaa Raxaweyna. Wadaadkan marka Xamar Samaale noo keenay, Xamaraawi Samaale noo keenay maantay, macnihii kelmaddii Xamar markii Digil Mirifle keenay kadib muu la baxay oo Samaalo dadka ay noqdeen, mise ka hor bay ahaayeen? Su-aal hortaa la odagaas. Marka wuxuu soo wadaa yaanyada xaggey ka baxdaa? Dhul koonfureed. Yaanyo Samaalo hadda yaabuuru ku dhahay, ma og tahay? Yaanyo Samaaluu soo wadaa. Marka wixii dheef leh Samaale waa kuu sheegay, waa garaafo Samaalaan ku dhahay aniga, yaanyo Samaale. Hadda ma fahmaysaa? Yumbi Samaale, kalluunka yumbiga, yumbi Samaale, kula daarasho waay waxaasoo dhan. Marka Soomaaliya maba jirtaa lagu yidhi, Samaalo besaa jiray.
Odaygaas waxaasuu kuu akrinaya. Soomaali kale ma jiro. Qaarkood lama yaqaano Soomaaliyaasha, dunida ma joogaan, samaday jiraan. Marka nimayow, waa la isku dheeldheelayaa. Waa idin salaamayaa biidni illaahi baari. War nimankaasi nabadda way diidan yihiin. Waxaa weeye intaasna waan idiin faa'iideeyey. Odaygaasina macnihii dadka uu qaldi lahaa, hadda macnihii wax la soo alifay waa taqaanaan sida ma arkaysa, macnihii dadka loo baabi'iyana aaday ugu taqasusteen dadkan. Tala durugtay baan ka degnay annaga. Waxaa weeye sheekadaasi nama marayso.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, udamqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, udamqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danta
Gareen